Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo soo bandhigay in ka badan 100 askari booliis oo si rasmi ah tababar loogu furay Laasacaanood. Duqa degmada Laasacaanood oo sheegay xarunta gobolka Sool ay yeelatay booliis xalaal ah oo dhallinyarada deegaanada SSC ay dadkooda maamulayaan. Guushii ugu weyneed oo u soo hoyatay reer SSC iyo halganka ka bilowday Laasacaanood oo ku fiday gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka Somaliland oo juuqda gabay kadib markii dhabarjab xooggan ay kala kulmeen ciidamadii ka soo jeeday deegaanada SSC oo dadkooda dib ugu soo laabtay. Garaadada SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay inay Somaliland sidii ay uga go'een ay tahay dib dambana aysan ugu laaban doonin oo dadka reer SSC ay isku tashadeen xag dhaqaale, xag maamul iyo dhan walbana ay isku filan yihiin. Iyo sidoo kale daawadayaal waxaad daawan doontaan beesha Xaamud Ugaas oo ugu deeqay halganka SSC Khaatumo 50 halaad oo geela iyo weliba sidoo kale 120 neef oo ari ah, kuna dhawaaqay in ay sii wadi doonaan deeqda xoolaha ay ugu deeqayaan halganka SSC Khaatumo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta lagu soo bandhigay in ka badan 100 askari oo ka tirsan booliiska SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa degmada Laasacaanood. Booliiskani oo si rasmi ah tababarka maanta loogu furay ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka qaar ka mida garaadada, salaadiinta iyo waxgaradka SSC Khaatumo iyo duqa degmada Laasacaanood. Duqa degmada Laasacaanood Cabdiraxiin Cali Qase oo ugu horrayntii la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay guul u tahay shacabka SSC gaar ahaan Laasacaanood in ciidamada booliiska si rasmi ah tababar loogu furo. Waxa uu sheegay in booliiskan ay yihiin booliiskii ugu horreeyey 16 sano kadib Laasacaanood ay yeeshaan oo xalaal ah, maadaama booliiskii hore uga jiray Laasacaanood xilligii maamulkii SNM uu ka talinayay xarunta gobolka Sool ay ahaayeen booliis aysan ka tirsanayn dadka deegaanka. Cabdiraxiin Cali ayaa sheegay in booliiskii hore u joogtay Laasacaanood 2% keliya ay ahaayeen dadka deegaanka oo ay u badnaayeen kuwa ka soo jeedo dhanka maamulka ka arrimiyo Hargeysa, balse haatan halgankii guulaystay kadib Laasacaanood ay yeelatay booliis u gaar ah oo dadkooda ay maamulayaan dhallinyaro ka soo jeedo SSC Khaatumo. 100kan askari ee ka mida booliiska SSC Khaatumo ayuu sheegay in labadii isbuuc ee lasoo dhaafay uu tababarka u soconayay, balse maanta si rasmi ah lagu daahfuray munaasabadda tababarka. Dhanka kale, garaadada SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen in Laasacaanood aysan wax dilal ah ka dhicin intii laga saaray maamulka Somaliland xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa waxay sheegeen in dhallinyarada ka tirsan booliiska degmada Laasacaanood ay dadaal badan ku bixiyeen sugidda amniga magaalada Laasacaanood oo horey dilal qorshaysan ay uga dhici jireen xilligii maamulkii SNM, taasi oo keentay in shacabka ay kacaan iskana dulqaadaan heeryada iyo weliba sidoo kale SNM oo dhammaantood lagu guulaystay in laga saaro magaalada Laasacaanood.
Haddaan warbixin kooban idinka siiyo garaadka iyo suldaanka iyo isimada dhaqanka ee ku sugan madashan, waxaan ugu talagalnay magaalada Laascaanood inay yeelato 200 oo askari oo booliisa. Laba fays baanu ka dhignay, fays baanu xaraynay maanta 100 askari ah oo qaadanaya tababarkii ciidannimo, hadday tahay tii ciidanka ee garoonka iyo hadday tahay tii shuruucda ee booliiska. Marka 100kii kalena waxay ka shaqaynayaan saldhigyadii iyo qaybtii iyo xarimihii dowladda. Dhammaantood waxaa ku haya gacanta ciidankii booliiska ee deegaanka ee dadka lahaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa markii koowaad ee 16 sano kabacdi la daafuro ama ay yeeshaan magaalada Laascaanood ay yeelato Bilays baraxla oo ka dhashay dadka deegaanka. Waa markii koowaad ee 16-kaa sano ay yeelato. Sida aad ka war haysaan, booliska halka ka shaqayn jiray intii Somaliland joogtay 2% ahaa dadka deegaanka. Waxyaalaha hafarka ee dhibaatada aynu qabnay bay ka mid tahay. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo kii 100 askari oo ka mid ah booliiska SSC ee deegaanada SSC, gaar ahaan degmada Laascaanood. Muddo 2 toddobaad baa deer tababarkani socday. Maanta waa daahfurkii iyo in aynu si official aynu ugu furno. Waxaan ka codsanayaa garaadada iyo guddiga 33-ka ah oo ah cidda kaliya ee taladu ku urursan tahay maanta deegaanadan inay isbarbar taagtaan ciidankan tababarku u socda iyo kuwa kale booliiskaaba, sidii booliskeenu u noqon lahaa mid taya leh, mid shaqeeya, mid imkaaniyaadkii ciidan si dhammaystiran u hela. Ciidankana waxaan uga mahadnaqayaa tababarkii u socday, akhlaaqaadka iyo asluubta ay muujiyeen iyo ismaqalka intii tababarku u socday oo macallimiinta tababaraysa ay warbixin wacan oo waafiya ay naga siiyeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqdaan kuwii dadkooda iyo dalkoodaba anfaca. Waa niman dhalinyaro ah, afar shan nin oo khibrad iyo waayo aragnimo aan ugu xulannay inay ay daadihiyaan ciidanka kale mooyaane, dhammaantood waa niman dhalinyaro ah oo ah ardayda waxbaratay. Sidaa awgeed iyagana mas'uuliyad baa saaran. Waxaa laga rabaa askartu waa isbilinaata iyo ismaqal, inay isbiliinkana ilaaliyaan, amarkana qaataan. Dadka deegaanka ee shacabka ah ee reer SSC iyo reer Laascaanoodna waxaan u soo jeedinayaa inay biliiskoodu maanta waa hanti ay leeyihiin, inimadoodii weeye, inay la shaqeeyaan, inay gacan siiyaan, inay wax allaale waxay hiili how uga baahdaan isla garab taagaan, kuwa shaqada ku jirana ay u dhaga nuglaadaan. Intaasaan shacab.
Waxaanu saaka ku faraxsannahay aniga suldaanku inaannu ka soo qayb gallo tababarka halkan ka socday, xafladdii loogu furayey tababarka booliiska ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaannu aad ugu faraxsannahay in dhammaan hay'adihii dowladdu, gaar ahaan kuwii amnigu iyo dowladihii hoose, ay shaqaynayaan. Waxaannu aad ugu faraxsannahay dhibaatadii gobolka ka jiri jirtay ee dilka iyo dhibta iyo xadhigga iyo ammaandarrada inayan hadda jirin intii ciidanka Hargeysa laga saaray. Dufcaddan waa dufcaddii ugu horreysay ee hadda tababarka uu u furmay, kuwo kaloo badan oo ka dambeeyana waa jiraan. Intaa waxaa weeliya, sida meeyarku inoo sheegay iyo taliyuhu, inay dhammaan saldhiggii iyo qaybtii iyo xarumihii dowladda oo dhan booliisku uu gacanta ku hayo, oo intana ay tahay qayb ka mid ah oo qaybtii koowaada. Haddaannu nahay isimada iyo guddida 33-ka ah, waxaannu ku dadaalaynaa booliiska iyo hay'adaha dowladda oo dhanba, gaar ahaan kuwa amnigu, inay helaan xuquuqdii ay lahaayeen. Insha Allah waan helayaa. Waxaannu u sheegaynaa maamulka Hargeysa inaannu isku filannahay, inaannu ka go'nay, inaanan ku soo noqon doonin, inay naga samraan, inay howlahooda qabsadaan oo kuwa iyaga noo daayaan ayaannu ka codsanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa meeyarka iyo taliyaha ciidanka oo juhdi badan iyo saraakiisha kale oo juhdi badan ku bixiyey sidii ciidan tayaysan oo aan balwo lahayn looga soo xuli lahaa deegaanka. Waana ka maanta halkan tababarkiisu ka furmayo. Qaybtii kalena insha Allahu waa bilaabmi doontaa. Waxaa iyana shaqaynaya ciddii hore boliis ahayd ee deegaanka u dhalatay oo markii hore wax yarba ahayd, iyana khibraddoodii iyo Shaqadii booliisnimo ay dheer yihiin qolyahan ayaa iyana ka faa'iidaynayaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ciidanka u sheegayaa magaaladu waa ammaan, saad ka war haysaan.
Wada caafimaad qabnaa oo dantii gurigeennu sidii uu isu taagi lahaa isla oggolaannay oo u soo dibadbaxnay oo aynu saaka meelihii wax inooga bilaabmi lahaayeen hayaadkeenna aynu saaka aynu waxaynayno oo bannaanka u taagannahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Haddii aanu inii soo diray waxaannu ku nidhi nin sigaar cabba ha noo soo qorina, nin qaad cunana ha noo soo qorina. Wargaradso markhaati ma ahayahay. Waxaan waa fulinay. Isbeddel baannu doonaynaa inuu ka dhacaa dhulka. Aragtidii bini aadamka qaalida ahayd ee la aamini jiray in la soo celiyaannu doonaynaa. Waxbaynu bilaabanaynaa. Waxaan idin leeyahay sidaasaa laydinku bilaabay, saasaa laydinku soo xulay. Ilaahay ka baqa. Waa inii ducaynayaa anugu, laakiin haddaad ducadayda rabtaan, qofkii ducadaydu ku dhacdaa wuxuu noqonayaa qof wixii aannu ku ballannay ka soo baxa oo aan dib ugu noqon waxyaalaha aannu sheegayno. Waxaan idinku ducaynayaa kuwa jannada qayb kule Ilaahay ha idinka dhigo, kuwa jannada iyaga iyo aabbahoodii iyo hooyadoodii iyo ehelkoodiiba qayb ku leh oo kuwii Rabbi ka raali noqday Allah idinka dhigo, kuwa tarantoodu waddanka wax tarto oo siidh wacan Ilaahay ka reebana Allah idinka dhigo. Haddaad naga maqashaan arrintaa aanu saaka idin sheegayno ee laydinku bilaabay, haddii aad caqligayna ku xejis halkaa qalbigaa gashataan, Rabbina uu inaad run sheegaysaan ogaado, wax idinka xumaanayaa ma jiraan. Ummad kor u socotaad noqonaysaan, qof waliba wixii aad Ilaahay ka rabto yaad ka helaysaa.
Dhanka kale, beesha Xaamud Ugaas ayaa waxa ay soo kordhisay deeqda ay ugu talagashay halganka SSC Khaatumo, iyadoo markaan ku wareejisay guddiga 33da ee SSC Khaatumo 50 halaad oo geel ah, 130 neef oo ari ah iyo weliba deeq kale. Guddiga 33da SSC Khaatumo ayaa kala wareegay odayaasha beesha Xaamud Ugaas deeqdani ay ugu talagashay in lagu taageero halganka SSC Khaatumo. Odayaasha beesha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin halganka SSC Khaatumo ilaa inta lagu guulaysanayo in maamulka Somaliland laga wada saaro gobollada SSC Khaatumo. Beesha Xaamud Ugaas ayaana ka mid ah beelaha hormuudka u ah halganka lagu xoraynayo Laasacaanood, waxaana haldoorka beeshani ay sheegeen in ay naf iyo maalba la garab taagan yihiin dadkooda SSC Khaatumo.
Oo dur waxaanu ku wareejinaynaa xoolo geel iyo adhiba leh, annagoo ah beesha Xaamud Ugaas. Waa dacfaddii labaad weeye, dacfad baa noo horraysay. Geelu waa 50, adhiguna waa tiro. Markii koowaad iyo markii labaad midna ma aha. Waxa weeye ilaa nimanka halka soo fadhiya ee kudaafadda magaalada u fadhiya, meesha kudaafadda lagu qubo ay ka bidhaamayaan ilaa meel la saaro oo haatan dee yacni waajibaadka ay leeyihiin la mariyo way soconaysaa. Muruq iyo maskax iyo yacni wax kastaba diyaar baa loola yahay. Sidaas weeye. Halkii uu yidhi Garaasoofe Garaa Cabdisaaq uu yidhi waxaanu cunaynaa hilib iyo caano weeye, waa markhaati furkii. Sidaa weeye.
Siday horeyba u sheegeen, waa socdaa xoolahaasi, waa socdaan. Qolo kastoo wax keentayna dee saasay u ballan qaadaysay inay maxaa la yidhahdaa ayan ka hadhaynin ilaa inta hawshaasi dhammaanayso. Insha Allah iyagana waa ugu ducaynaynaa, mahadnaq iyo ducaa un bay leeyihiin. Waanuna u mahadnaqaynaa sidaa quruxda badan ay xoolaha u keeneen, weliba xoolaha quruxda badan u keeneen oo tiro iyo tayaba leh.
Horeyna ay u bixiyeen sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba waxaan ka salaamayaa guddiga 33-ka iyo isimada dhaqanka iyo uqaasha guud. Waxaan u sheegaynaa gudoo dunyada Ilaahay hayna barakeeyo. Meel aan joogno waxaan u baahannahay waanu hiilinaynaa. Hiilkaasna maanta waa hiil harti, waa mid daarood. Waxaan u baahan nahay arrintaa maanta aan ka soo qaybgalnay, xoolaha aanu bixinay, inaanu mar walbaba nafya maalba diyaar u nahay haddaan beesha Xaamud Ugaas nahay. Arrintaasina maanta dacfadii koowaad maaha, waa tii labaad, mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad ba waa wadaynaa. Waddanka intaan xoreynaa nafya maalba waan ku dagaalamaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddida iyo odayaasha dhaqanka iyo guddida 33-ka iyo wixii waxgarada iyo wixii Soomaaliya waddanka jooga waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Salaam ka bacdii, haddaanu nahay beesha Xaamud Ugaas, xoolo dacfad horaa iyo dacfadda saaka joogto golaha ayaanu wadnaa. Waxaanuna u wadnaa jabaahiirta ama daarood ama harti ay joogto gobolka. Waxaasina waxa saaka jooga iyo wax kastoo baqan saasay u soconayaan. Colkaa naga garta daran ee dalka iyaga ku yimi budarrada, waxaanu doonaynaa inta ay jiyahoodii ku ekaanayaan hawshaa sida ay tahay inaanu ku wadno kaga qayb qaadanno haddaanu nahay beesha Xaamud Ugaas.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.